Booliiska magaalada Bergen ayaa xabsiga u taxaabay wiil 22 jir ah, kaa oo lagu soo waramayo in uu gacan ka hadal iyo dhaawac daranba u geystay qof kale oo aan la cayimin ilaa iyo hadda. Taliyaha howlgallada booliiska deegaanada galbeedka Norway, Ole Rune Olsen, ayaa ku waramayo inay goobta ay rabshadani ka dhacday ay ugu tageen wiil 22 jir ah, kaa oo ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyay falkan dhaawaca culus loogu geystay qofkan dhibanaha ah oo hadda la dhigay isbitaalka magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Waxa uuna ku waramayaa taliyaha howlgallada booliiska Ole Olsen in ay hadda xaqiijin karin heerka dhaawaca dhibanaha qofka ah loo geystay uu gaarsiisan yahay, ha yeeshee waxa uu xaqiijiyey in 22 jirkan ay hadda xabsiga u taxaabeen, halkaasna ay su'aalo ku weydiinayaan. Booliiska magaalada Bergen ayaan ilaa iyo hadda qeexin in uu jiro xiriir qoys ama mid qaraabo oo ka dhexeeya labada qofood, waa kan dhaawacmay ee isbitaalka lagula tacaalayo iyo midka wax dhaawacay ee hadda xabsiga ku jiro. Waxayna intaa ku dareen in aysan ilaa iyo hadda doonayn in ay faahfaahin ka bixiyaan sida ay wax yihiin, maadaama ay wadaan baaritaano hordhac ah oo ay ku ogaanayaan waxa meesha ka dhacay iyo sababta keentay gacanka hadalkan sababay dhaawaca culus in qof loogu geysto, halka kan wax dhaawacayna ay booliiska isla goobta ku qabteen oo ay xabsiga u taxaabeen. Dhacdooyinka kala duwan ee gacanka hadalka, rabshadaha iyo sidoo kale falalka dilalka ayaa kusii badanaya magaalooyin kala duwan oo dalka Norway ah, iyadoo magaalada Bergenna ay hadda kusii kordhayaan xaaladaha tuugeysiga, dhaca, dilka iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada, taa oo ay la tacaalayaan hay-adaha booliska iyo kuwa ammaanka. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.